Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, si kastoo usoo dhagawaaweyn tihiin iyo si kasta oo aa usoo dhaga yaryar tihiinba. Yaa liindhanaan Rooda, soo dhow. Caawa ma Jimca reer Africa?
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Si fiican baa lagu maqlaa. I hope inaa meel buuqla aana joogin.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Tiimadka aadse, waan dhowahay.
Waa dhownahay annaguna. Soo dhawow oo sheekada inoo bilow, oo bal caawa insha Allah waxaan rajeynayaa sheekadu inay tahay sheeko macaan oo hablaha xaaladaha ku jeexjeexda yaa oo Hani Garaad.
Insha Allah wax khayr qaba.
Sheeke Hani Garaad madaxa xanuujisa, Suuraley seexisa, Asma ka wareerisa, Qadro madaxu xanuuno, yaa Karma la orodo, Faadime Maxamed dhagdhagdhag mulki cararto. Dhowaantiin soo dhawaada, guys. Okay. Lindhaan inoo bilow, bisinka noo qabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Bismi illaah.
Waan bilaabay. Bismillah. Buraanbur yar baa noogu furay horta.
Buraanbur.
Wax la bartayo bisi lahayd barakayeelawa. Bitinku waa afka burkii carabka baalashi. Allah wax la barto bisin lahayn, wax la barto bisin lahayn barakayeelawa. Asxaab, haddaba waan tagnay.
Adkaa tahay. Haye, ka soco Mrs. Buraanbur.
Ina kaxeeya haddaba.
Ina kaxee waaye.
Waxaan ku uri anigoo yar.
Haye.
Anoo yar, faamligayga, hooyaday, aabahay, dhammaan tood way wada joogeen.
Haye.
Markaa xaafadayada anaa uu yaraa waa laiga wada waaweynaa.
Haye, Faadima Cabdiraxmaan.
Iskuulkaan dhigan jiray.
Haye.
Iskuulkaan dhigan jiray.
Haye.
Markaa hooyaday aad aad bay ii nici jirtay, hooyo iyo faamliga guriga dadka jooga oo dhan layma keergarayn jirin. Waa dadka guriga jooga oo dhan waxaan ku ahaan jiray sidii macno qof dheeraad oo kale ah, xaafadda waslad dheeraad oo ku dhex jirta ayaan ahaan jiray.
Haye, wacalaykum salaam waraxma, soo dhowo. Haye.
Markay xaafadaydu wada qadaynayaan ee wada farxayaan ee halkaa la wada joogo, aniga gooni baa cuntada la igu ridaa.
Haye.
Hooyaday markaa aniga habi iguma aha, laakiin hablahayagaa kale habi bay ku tahay.
Adkaatay.
Way la sheekaysanaysaa, way la sheekaysanaysaa, way la farxaysaa, way la qoslaysaa. Ciidahoo kale markay ciidu soo gasho kale, hablahayagaa laba laba dhar baa loo iibiyaa.
Haye.
Aniga markaa waxaa la iibiyaa kuwa ugu raqiisan ee de markay dadku ka wada madhaan, kuwa u dambeeya, maalmaha u dambeysaa la ii doonaa.
Haye.
Hooyaday markasta way aflagaadeynaysaa, way caayaysaa, aniguna markaa waan iska ooyaa, xataa hablahayga lama sheekaysto.
Haye, wacalaykum salaam.
Shiidka markay hooye hablahayaga u keento, markay hooyaday hablahayaga u keento, ay dhar badan usoo iibiso, aniga ma baa lay siiyaa.
Haye. Haye.
Markaa waxaa guriga layga yaqaanaa qumayo.
Qumayo.
Qumayo yahayn.
Haye.
Haa, qumayo. Waxaan qumayada ish maxaad indhaha qumayada noogu soo eegaysaa waa markasta la igu dhaa.
Haye.
Marka anigana kelmadii dhaawac bay igu noqotay, nabar bay igu samaysay.
Haye.
Maadaamaanan xaafadeydii aanan hablahayga waqti aanan la qaadan karayn, aanan la qosli karayn, aanan markaa aabahay wuxuu ahaa shirkaduu lahaa.
Haye.
Oday ganacsiya iskale shirkada le ayuu ahaa.
Haye.
Marka aaba ii jeclaa, markuu yimaado aaba ii keergaran jiray, uu ila sheekeysan jiray. "Aaba, maxaa tabanaysaa? Wejigaagu imuu cajabin, maxaa ku helay?" buu igu odhan jiray.
Haye.
"War maxaa heli lahaa? Waxaan waa qumaye, waa qumaye," saas inuu ooyeysay bay hooyaday igu odhan jirtay markaa.
Haye.
Inamadayduna way igaraaci jireen.
Haye.
Hablaha iyaga waxaan ku leeyahay, iyagoo kuwa iga waaweynaa joogo, timihii aanan hagaajisan karayn oo habla iga waaweyn oo timaa dabitaankii yaqaana iyaan haddana wax timihii ii hagaajinaya, ama waxaan ku leeyahay dee igule sidan walaala samee, ama waxaan ku leeyahay Dee qof waxaan ka noqday gabadha martiya oo waxaan ku leeyahay, waxaan soo jiray marmarka qaar, malaha reerkeenii maaha, malaha laguma dhalin, talo miyay soo heleen, kelmadaha aan isweydiin jiray.
Adkaatay. Ciidoo kale ka waran? Ciidda markaa ma la farxi jirtay carruurta iyo reerka?
Maya, dee waata dharkii ay dadku maxay ahayd tole ama ciidihii hore lagu ciido oo kale waata la iisoo iibinayo. Hablaha iyagu waa kuwa dalxiisya iska tegaya, magaalooyin kala tegaya, laakiin anugu anigan gurigii ku hadhaya. Eena qofna i keergaraynin. Hooyaday waa tan iska baxaysa. Waxaan ku leeyahay xaafadaydu baabuur baa la wada wataa, qof aniga saa ii eegaya ma jirto, inamiya hablaba. Waa tan xaafadii qumayo layga yaqaano. Aabbahayna waa odaygaada iska safarada badan leh, kolba wadan u dhoofaya. Waxaan ku leeyahay aabana waa kan iska soo safraya. Waxaan kule waan iska ooyaa ciiddaa ay dadku farxayaan ee yoomal farxa, anigu ma farxo.
Haye guys, guys, maidinku jiraa inan ama gabadh maalin ciidoo la ciidaya iyadoo murugeysnayd?
Saacadda inta
Ma jirtaa maalin ciidoo dadku ciidayaan idinku murugeysnayd? Aniga way soo martay, laakiin saa igumay soo marin. Waxay soo martay berigii xasuusta 1900 iyo imsadii ahayd talow, dhowr iyo sagaashankii inay tahay ma jecla, uu xajku guban jiray. Hooyihii aabba nagaga maqnaa. Markaa dad badan baa xajka ku dhintay. Berigaana muu jirin contact fiicanoo telefoona dadka lagala xidhiidha iyo si laysku helo iyo waxaa maxay ahayd meel kasoo horjeedta cisbitaalka Hargeysa. Markaa loo doonan jiray telefoonka in lagu soo hadlo, halkaasaa tegi jirnay. Markaasaa fiidooga xaafadu ma haysan fiidooyo. Markaasaa waxay gabadh edano oo nala joogta waxay odhan jirtay, "Hooyihii aabba fiidoogan ka arkay, inay dhinteen yihiin inay nool yihiin maanaan ogeyn." Marka alxamdulilah, adigu ugu dambeyn waa soo badbaadiyay, laakiin weligay maalintaa ciiddaa murugooday, laakiin sida kale alxamdulilah. Ku soco.
Marka waxaa jirtay maalinta ciidda ah ee dadkaasi dalxiis tegayaan ee waxaan ku leeyahay hawlahooga qabsanayaan, anigu gurigaan ka shaqayn jiray. Gurigaan ka shaqayn jiray. Waxaan kule anoona shaqadii aanan karaynoo dee xaafadiiba ugu yar ayaa la oran jiray. Gurigeyguna aad guri u fira badan buu ahaa. Guri qasriyaa geli jirnay. Hooyaday waxay oran jirtay, "Daaqadaha sifeenaa, halkan qabanaa, maraan baa tahay, caanyaa tahay, qumayaa tahay." Markasta hablahaygii hooyaday way caayi jireen. Qof waxaan ahaa xiqdi ku nool. Inamadayada qaar baa sharaabaadada markay iska bixiyaan kabaha iyo wejigaygaga dhufan jiray, waxaa qumayadana soo eegaysa. Anigii markaa hiqdi baan ku noolaa. Waxaan ku leeyahay waxaan noqday qof nolosha ka dhacsan, qof markasta iska ooyda, qof waxaan ku leeyahay wax yar hadday dareentaba ooyeyso, ilmoodu kasoo horeyso. Xaafadayda waata balaayadu maxay farinaysaa na maxaad waa ka waxaan ku leeyahay sidii anoo markaa iskaga ooya oo waxaan ku leeyahay iska murugaysan, waa ka aabahay xanuustay. Aabahay markuu xanuustay, waa ka waxaan ku leeyahay dhakhtar la geeyey, dhakhtar dibadda ah waa ta loo qaaday. Waa ka in badan adu hooye ay kula maqnayd. Waa kuwa hablihii iyo inamadii kubad bay iga dhigtay. Kanaa iminka idilaa oo isoo laagaa, kan kale haddana idilaa, tana haddana idisha. Yacni waxaan ka noqday qof kubada oo la isku tuurtuurayo oo kolba qof uu laagayo dhaafayo. Anigii waan iska ooyaya. Waxaan ku leeyahay inan yari gurigayga hortiisa ma soo istaagi karto. Waqtiga aan iskuulka ka imanayo waa la ii xisaabinaya. Waa la ii xisaabinaya. Haddaan hal mirir aan ka dhaco oo dib uga dhaco, waxaan ku leeyahay way dul taallaa ushu.
Haye guys, like ama like taabta.
Markaa gurigayga
Haye.
Gurigayga markaa guri isdul saaran buu ahaa. Marmar waxaa jirtay walaalkay inuu isoo jiido uu catabada kaabadaha igaga soo dhaadhiciyo isagoo isjiidaya. Uu dhulka igu keeno. Oon ooy meel kastaba saa lagu ii go-aan, oon xoorxooro, oon haddana iska ooyo. Waxaan ku leeyahay waatan qumayadii odaygii bay cawriday, waa ka odaygii dhakhtar nagaga jira, qumaya weeyaan, qumaya guriga nooga dhex ooyeysa. Waxaan ku leeyahay hablahaygu way dilayaan. Hooyadii halkaasi kasoo hadlaysaa, qumayadii dila, odayga waa ka xanuunsanayn, odayga dhintay doonaysaa, waxay la barooranaysa wax kale maaha. Tan maalintaan dhalay habeenkaa inaan iska jiisaday ii ahayd, haddaan saan moodaya maan dhaleen, waan iska tuuri lahaa. Hadallada aan
Maxay tiri?
Markasta
Habeenkan dhalayay inaan iska seexda hayd bay tiri.
Haa.
Haye.
Waxaan ma wax la dhalaa, waxaan ku leeyahay wax gidaafada weeyaan. Markasta marka way caaysaa. Adu iskuulkii waxaan gaadhay waqtiga ay habluhu ugu fiican yihiin ee teenage-ka ayaan gaadhay. Markaan gaadhay waxaan isbaranay markaa wiil inamadeeda marmar soo yar raaci jira, iga yara helay inankii. Markaa sheekadan ku yar xadxadaa. Dee ma bixi karo, laakiin markaa yaru yimaadaan isla yar hadhadalnaa walaan. Anna markaa inan aad u qurux badan, hablahayaganba ka qurux badan baana, laakiin wejiga way iga dilaan hablahayagu. Wejigaan ugu qurux badan oo way nacaan in wejigaygaas aan maxay ahayd toolay uu qurux badnaado, way diidan yihiin. Inankii markaas baranay, maalin maalmaha kamid walaalkay baa arkay inankiiba u hanjabay markaa. Ma anagoo reer hebel aad rabtaa inaad inantayda ku samirta ee talabaad inantayra mayna walaashay ahayn waryaa walaasheed maantana ka dhex bilowda. Anigiina uu dilay. Anigiina markuu i dilay waan iska daayay. Da waa kan walaalkayna i ilaalina, walaalahay waa kuna ilaalinay. Sheekadii waan iska daayay. Sheekadii markaan iska daayay, aabahay baa dalkii lagu soo celiyey. Marka dalkii lagu soo celiyey iyuu aaba Ilaahay oofsaday, aabahay uu dhintay.
Haye, wacalaykum salaam hani fariiqa soo dhow. Haye.
Rajadaydii keliyaata aan nolosha ka lahaa oon islahaa dee aabahaba dhibtan aad u sheegi doontaa oo kaa saari doona, waa ka aabahay dhintay.
Allah u naxariisto.
Aabahay markuu dhintay waata hooyadayna tacadigii iisii labalaabtay, tiri sababta adigaa lahaa, waayo waad ooyi jirtay, adaa noo farin jiray. Waxaan ku leeyahay masiibadaas adaa keenay, inaad adu dhimatid bay ahayd intuu odaygaygu dhimanayay, masiibaad tahay, inaan ku dhalo may ahayn. Waxaan ku leeyahay de waxyaaba hadalla sidaas waata markasta hooyaday igu tiraaha. Adu waan iska ooyaa. Waxaan ku leeyahay xataa nusu saacaha iskuulka loo qaato xaafadayada oo ayna lacagi ka dhinayn ee layma siin jirin. Haddii aan idhaaho xabadda qalin beesalka way dhammaatay, waxaa laygu oran jiray bishii laba jeer baa lagu iibinayaa qalinka.
Allahu akbar. Haye.
Markii dambe qalin birooga aan bilaaban, qalin birooga wax ku qoran jirin, waxaa lagu oran jiraa bisha waa inay kuu dhamaysaa xabadda qalinkii, waayo ay kaaga dhamaatay. Hablaha yar baad siisaa ood ku barbarataa na lacagtan waa loo soo daalay dee, lacagtan mayna bilaash lagu keenaad moodaysa, ayay macalinimadeedii ugu odhan jireen.
Haye, lama dhalan malaha. Haye.
Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday inaan isbaranay macalinkaygii. Macalinkaygii markaan isbaranay, waa ka macalinku igu yidhi inaan qurux badan baatay, ina yaroo idin badan baatay, adigoo xataa hadlaya ma arko. Markuu saa igu yidhi waata ilma iga soo daadatay.
Haye, macalinkaas muxuu ku dhigi jiray markaa?
Ilaa Maanta haa, qof aan ku nafisaan helay. Waa maalintii ugu horreysay een qof ii ammaano aan arkay. Waa maalintii koowaad een arkay qof ii ammaanaya. Waad ilma iga soo daatay. Waa kay guri walaal waxba ha murugoonin, markay ardaydu nusu saacaynayna galaaskaad ku hadhaa, waxaan kaa rabaa maxay ahayd toole nusu saacahaaga madaxayga weeyaan, wax alliya waxaad jeceshahay macmacaanlahaas ka cun, anigaa bixinaaya. Markaa meesha macmacaanlaha u dhawaa. Inamadii macmacaanluhu u sheegay, nusaacahaygii baa noqday nusaacadee meel saaran. Nusu saacahii markuu meel ii saaray, lacag yar buu isiiyaa. Adugu aniga waa kay guri meel aan kaala soo xidhiidho, aniga ku uri telefoon ma haysto. Waa kay guri maadaama telefoon haysan Anigaa telefoon
Marka macalinkaasi muxuu kuu dhigi jiray? Muxuu kuu dhigi jiray maadaday?
Maadaama telefoon haysan.
Walaal, macalinka muxuu kuu dhigi jiray? Maadadee buu kuu dhigi jiray? Maadada ma taqaanid miyaa kuu dhigi jiray?
Maadadu ii dhigi jiray English bay ahayd. Waa kay igu yiri maxay ahayd tole waxaan kaa rabaa mobile ma haysatid miyaa? Maya. Oo reerkiinu waaba reer lacag le weeyaane, walaalaha xataa kuwa kale iskuulka way dhigan jireen, maxaa lagugu imaaniga kulmay? Saas iyo saas iyo saas baa layla dhaqmaa, markaa reerkaygu ma ogola xataa inaan telefoon qaato. Waa kay igu yiri anaa telefoon kuu iibinaya, ma qarsan kartaa? Waaniga ku haa, waan qarsanayaa. Waa kay guri haya qarso telefoonka, anaa kaala soo xidhiidhaya. Niyadaadana khayr u sheeg, iskuulkaaga markaad dhamaysidna inagaa isguursanayna. Anaa reerkiina kaa soo doonaya, anaa ku guursanaya, shaydaanka iska naar, waxbarashadaadana iska dhamayso, maadaama dinan dee dhibaato badan soo martay tahay. Waaniga hay yidhi qof waxaaban helay dee garabkayga ah guriga markaan madnaa maxalkeed ku raagtay, waxaan ku leeyahay hiygigayga walaalahay baa igu soo wada booday, waa la idilaya dila.
Waxaan ku leeyahay qof maalintaa qof la ii kala hadhaya ma jirto. Malaas bay hooyadayna ila dhacaysaa, wax kalaba ul iigama dhigto. Bahasha dheriga lagu, malqacadda dheriga lagu walaaqo ayaa la ila dhacayaa.
Adkaata. Haya.
Hadalka la iga soo bilaabayana aabaheed bay cawridoo dhintay, waa qumayadii aabaheed cuntay. Wax kale inamadayadaa, hablahayagaa, waxaasoo dhan waxaa la leeyahay waa qumayadii aabaheed cuntay. Aniguna waa anigan iska ooyay. Adigu sidii tacadigii iigu socday ayaa walaalkaybaa markaa shirkadihii uu aabahay ka dhintay inankaygii weynaabaa gacanta ku qabtay oo de shaqooyinkii bilaabay, maadaama de anaguna qoys lacag le aanu ahayn oo shirkadiya waxaa leh. Shirkadii markuu walaalkay bilaabay ayay nin sharing ay noqdeen. Nin markay markaa sharing noqdeen ayuu yidhi maalin maalmaha ka mida rag baan casuumayaa.
Guriga.
Haa, wiilal baan casuumayaa oo ii imaanaya hooyoy, marka waxaan rabaa in guriga casuumadda lagu sameeyo. Waata maalintaa marka anu iskuul waan u lahaa, aniga idhi iskuulkayga ma tegay hotelga naayax ma kuu sheegna iskuulka kolleyba dee meel kuma tegayso, kolleyba berin baad daba cararaya, anu iskuulna hanoo tegine, hawshaan dhinacaaga ka qabsana oo basashan iyo baradhadan iyo wixii waata baradhadii iyo basashii iyo wixii ducada lagu karinay oo dhan laigu yidhi adiga haye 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 shaqaysanaya shaqadaada dee maxaa ku helay? Ka shaqeynaya hablaha kaa waaweyn waa inay nastaan. Waata hooyaday waxaan kule aniga hawshaydii qabsaday. Waata qadadii la kariyey. Waxaan kuleeyahay qadadii markii la kariyey inamadii waa kuwa yidhi shignidii baa naga go'day, basbaaskii wax lagu cunaayay. Inamadii marka cuntadii loo wada diyaariyey ayaa shignidii ka go'ay.
Haye, shigniga.
Shignidii markuu ka go'ay waa
Shigniga imisaan fahmaya koley qaar badan baan garanaya wax kale yaqaanaan. Ku soco.
Waa ta laygu yiri nayaahay orodowgee. Orodowgee aniga haye idhoo shalmadeeru aniga huwada inankii markaan sidaa shignidii ugu dhiibay. Waa ka sidaas ii eegay, iga qaadi uu iga qaadi kari waaye. Maalin kuri walaalahoo inankii miyuu qaadayaaba uu igu dhagiigsan yahay.
Aduma ku eegaya.
Xoog buu ii eega oo iga dhex baxay, haa.
Marka adigu qiyaastii xalaawatiloos bahayd.
Waa aniga sidaa intaan ugu dhiibay. Haa, waa inankii. Waa inamadii uu walaalkay sheerinta la galay weeyaan. Inankii markaa mas-uulka weeyaan. Waa ka sidaas maxay ahayd toolay waa aniga kurda walaal iga qabso. Waa ka walaalkay intuu halkaa kasoo booday shignadii intuu si bilaa naxariista haf iiga siiyey inankii hordhigay. Inankii markuu hordhigay waa ka inankii markuu soo baxeen waxaan kule cuntadii dhameeyeen waa ka yidhi allalala cuntadiiba waan cuni kari waayey inan qurux badan oon ka helay. Markaa wuxuu ku leeyahay gabadha walaalkay qabo way isgaranayaan inanka moogti, maadaama way dee ragguna saaxiib yihiin, gabadha walaalkay qabo way isgaranayaan.
Haye, safa soo dhowow.
inanka Oo ku yidhi walaalo walaalo waan cuni kari waayey qadadii oo wallaahi inan qurux badan baan arko cuntadiiba way iga dhaadhici weyday. Waata ku tiri inanta miyaad garanaysaa? Waa saaxiibkaa walaashii, anigana dumaashaday. Waa ka yidhi maxay ahayd toole waryaahe oo maasha Allah hablihiina way qurqurux badan yihiin oo taas may niigu yar tahay mise ma daawo. Waa ka ku yidhi walaalkay waa tee inantii casayda iminka iisoo dhiibaysay shignida.
Inantii shigniga. Haye.
Inantii shignida markaasuma waa ta noogu yarba hablaha ta noogu yar oo mitaa waan ka helay. Waa ka yidhi maasha Allah waa inan aada u qurux badan. Markuu yidhi waa ka inantii dumaashiday ku yidhi walaal waxaan rabaa inantaa lambarkeyga. Marka inantan dumaashiday iguma oga inaan telefoon haysto, inaan telefoonka waan qarsanaya, haddaan iyadoo u sheegana way sheegaysaa maogti. Waata ku tiri walaal telefoon aad kala soo hadashay inantu waa bilaa telefoone ee kayga kala soo hadal. Waata inankii way ku inamadii markay qadeeyeen waa kuwa iska baxeen. Waa ka maalime kadib waa ka inankii lasoo hadlay, waa kuri inantii baan rabaa inaad i bartid. Inantii haa ma inantayadii baad ku haysata ma masnaa doonaysa? Haa masna way joogtaa. Haye, waa ka waxaan kuleeyahay ay ugu dhiibto waa ku tiri waa inankii imaantii shignida, waa inamadii la casuumay. Waa ka inankii dee iska baxay adu wadankii waa ka tegey, waa ka tegey Dubay.
Dubay markuu tegay, adu inantii lamuu care garayn, lamuu soo hadlin. Waa ka Dubay iska tegay, waa kasoo shaqaystay. Adu shaqadii waa kuwa China. China markuu tegay ku maqnaa, waa kuwa inankii isku arkay ay saaxiibkana ahaayeen, ay shaqa wadaagu ka dhexeeyey, ay shirkada wada ahaayeen. Waa kuwa China isku arkay. Marka waxa isku waa ka kuuri, "Seedi, seedi, inantiina quruxda badnayd, seedi, ma inantayada waan ku siinayaa? Maxaa saaxiibkaaba walaashii weeyaano, ma waxaas ma waxa la isweydiiyaa? Inantayada hadda doonaysa anaa ka mas-uula, aabahayna uu dhintay, halkii aabahaynaa jooga, waan ku siinaya inantayada."
Adkaata.
Waa kiina marka shaqadu noo dhammaato, aynu laabano insha Allah, aynu wadankii ku laabano, inantayada waa diyaar. Bila inantiina diidaa, waar anaa gacanta ku hayo, aabahayna uu dhinto, waxaan ku leeyahay anaa gacanta ay igu jirtaa, maxaa kaa qaldan? Anigu markaa inankiibaan xidhiidh la leeyahay, macalinkaygii. Waxaan ku leeyahay casharada iga caawiya, wax walboon u baahday isiiya. Waxaan ku leeyahay warkaa ma hayo, telefoonkayga yaraan waan ugu sheekeeyaa. Xataa wuxuu igu idhaa bixitaan iyo waxaa iima quudhow, maadaama lagu dilaayo oo lagu tacadinaayo, aragti iyo waxa iigu filan intaa aan subaxii ku arkaayo ayaa iigu filan. Intaas maalinta aad erayadu igu idhaahdo, maalintaad xaaskayga noqotid, maalintaan gurigayga ku geystaba soo ila.
Codkaaga gogo-ay, codkaaga hagaaji, internetka hagaaji.
Haye.
Maxaa tiri? Muxuu ku dhahdaa?
Imika wuxuu igu idhaahdaa aragti calashaan waxaa iigu filan intaas aynu dee iskuulka wada joogno, maadaama lagu dilaayo, anigana ma rabo inaad jirkaagaas ulaygaga dhufto, ma rabo inaad indhaha quruxda badan inaad ku oydid, ma rabo. Markaa xabiibi, aniga daraadda intaad dhibaato u mari lahayd, anigoo telefoonka kaala hadla ayaa ii fiican, ayuu markasta igu dhaa.
Macalinkaagii?
Niyad de maya, waa inankii aan isla sheekaysanay iskuulka ii dhigay, macalinkaygii.
De waa macalinkaagii iimaanka lagaa qaadiyay, inankii kulaha. Habluhu markay macalinka la sheekaystaan inaan yara bugu noqdaa. Wari waa macalinkaagii, macalinkii dhe, macalin jacayl ku soco.
Macalin jacayl waa ka bas, macalin jacayl baan anu ku haystaa, baan jecelahay oon biis ku ahay. Waa ka inankii walaalkay soo noqday. Inankii walaalkay waa ka yimid. Hooyaday waa ka kuuri, hooyay dhegeyso. Gabadha nin baan usoo helay, gabadhii qumayo nin baan inooga soo helay, gurigana inaga dhaafiya.
Waa ko.
Talabaad, ninka anagu shaqa wadaag baanu nahay.
Waa labo.
Dana badanna way igaga xidhan yihiin, maadaamun aan wada shaqayno, maadaamun inanka aanu sheeri nahay. Marka inaan inanteeni siiyo, masiibadan hana dhaafto, guriga hanoo dhaaftee. Barwaaqaynu gelaynaaba hadday inantan inaga tagto, maadaamay aabana dhimashadiisii sabab ugu ahayd oo ooyi jirtay uun. De hooy, intaad adna dhiman lahayd, intay saa u ooyeysa adna aad dhiman lahayd, dee hanina dhaafiya inantan. Waata tiri haye haye haye. Waa ka waxaan ku leeyahay inankii isoo doonay. Waa maalintii markuu saa ugu sheegay, ayaantii dambe waa ta waxba aniga laima sheegin. Waa kan igu yiri, maxay ahayd, naya arrin baa jiroo lagaala hadlaya. Waa naagta, anna maanta waan faraxsanahay, reerkiinii baaba maanta kula hadlo, arrin lagaala hadlayaa ah. Way maanta hooyadaa tolo hooyadaa sida hablihiinay kugu jeclaan doonta. Anigu waxyaabo kalean isweydiinaya, laakiin nin baa laguu dhisayaa iyo waxa isma lihi. Inankaana dee maalinta waa layskaayo baray, si walaaltinimaa laysku kaayo baray, wax dee wadahadaloo dambanaana may dhex marin. Waa ka ninkii yimaadeen, waa kuwa odayaal, waa kuwa baabuur babababababa, mise waxaan ku leeyahay 15 baabuur waxuu dhigmaaba. Waxaan ku leeyahay soo albaabkiiboona lagu soo qarqaraaco. Waxaan ku leeyahay gurigii baaba laygu bixiyeyba walaalkay, isagoona aniga hal su-aala i weydiinin, xataa meherkaygii ima weydiinin intii laigu meherinayey. Ee waxaan ku leeyahay waxaan qabsanayey, waxa uu igala sheekaystay, uu igu yiri, "Walaala, ma ku faraxsantay? Masnaay ma rabtaa? Ma diiday? Ma doonaysaa? Ninkan ma ku qanacsan tahay? Ninka ma isbaranaysiin?" Waxbaba imuu odhan walaalkay.
Haye guys, walaalkaas masaxsan misuu khaldan yahay? Macaa meher laguma weydiinayo, waxaad tahay adigu waa khudaar waxay la qaatay wey. Ku soco.
Waxaan kule waa ka hooyaday soo gashay, gabadhay waatay u tiri, "Maanta meher baa dhacay, Meherkaa dhacayna adaa lagu meheriyey. Inanina ama qabri ha kaaga jirto ama gurigeyga ha joogto weeyaan. Aniguna naag xunoo daafadoo halkan iiga soo oyda maalin kasta oo odaygaygina sabab ugu ahayd inuu dhinto ma raba.